Tan iyo xilligii uu gubtay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa 1dii bishii Abriil, waxaa jira shakhsiyaad huray hantidooda iyo goobo ay lahaayeen. Kuwo kale waxa ay bixiyeen dhaqaalo wax loogu tarayo dadkii masiibadaasi ku habsatay. Shakhsiyaadka qaarkood waxay abaaldhigasho adduun iyo aakhiraba ay weydaarsadeen xarumihii ay lahaayeen, si bilaa shuruudan ay u dejiyeen dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana hormood u ahaa dadkaasi ganacsadaha caanka ah ee Cumar Caydiid, oo dadka ugu deeqay xarunta baarkinka iyo qaybo ka mida tiyaatarkiisa, isla markaasina dadku ay ganacsi ku bilaabeen. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee degay halkani oo la hadlay Bulsha TV waxay ereyo duco iyo ammaan u badan u jeediyeen abaaldhigashada uu sameeyey ganacsada Cumar Caydiid, iyagoo astaan uga dhigay inuu yahay dayaxay ku baxsadeen. Dhinaca kale, waxa ay ganacsatadani bulshada ugu baaqeen in ganacsigii hadda ay si toosa uga bilaabeen xarunta tiyaatarka oo ay halkani ka heli karaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin, marka laga reebo bagaashka iyo khudradda.
Waxaan nahay dadkii ku ganacsan jiray suuqii Waaheen ee gubtay, macmiisheedii iyo dadkii dan lagu xidhnaa suuqa Waaheen ka ganacsan wax ka iibsan jiray. Waxaanu sheegaynaa inuu suuqii Waaheen usoo guuray tiyaatarkii. Badi ahaan wax allaala waxay aad u baahantiin oo dhan aad ka helaysaan. Macaamiisheedii waxaanu sheegaynaa inaan soo gallay tiyaatarka, halkaasaad nagu soo hagaysaan, wax walba kastana waad naga helaysaan ood u baahataan. Macaamiisha saasaan ku wargelinaynaa. Dadkiina halkan bay soo wada guureen meheradii oo dhan, saasaan ku wargelinayaa.
Bulshaweynta suuqii Waaheen waxaan u sheegayaa maxay ahaday inaanu kusoo wareegnay halkan, maxay ahaday suuqii Waaheen ee ahayd dadkii wax naga iibsan jiray ama macmiishii iyo dadkii sharafta lahaa ee nagula joogay suuqa Waaheen. Waxaan si sharaf leh halkan aanu ugu sheegaynaa inaanu ku soo wareegnay tiyaatarka. Waxaana ka codsanaa inay si sharaf leh ogaga soo qayb geli karaan halkan, anina ugu iman karaan insha Allah hadduu Ilaahay bidamka yidhaa.
Waxaanu nahay bacadlayaashii Waaheen ee ka gubatay magaaladu, suuqii Waaheen ka gubtay. Markaa waxaanu u soo guurnay halkan tiyaatarka. Markaa dadweynihii macaamiisha waxaanu u sheegaynaa inaanu halkan diyaar idinku nahay, badeecadihii kala duwanaa aad nagu baratayna aanu ku hayno, wax walbana ay sidoodii u soconayaan haddii Alla yidhaa. Markaa waxaan jecelahay inaad saas dadweynuhu ogaadaan, noola socdaan. Basaska laftoodana waxaanu jecelahay inaan laga soo dhoweeyo meelahana yimaadaan agagaarka iyaga haddii Alla yidhaa. Markaa sidaasaan intaas baan doonaya in maanta habeen la socodsiino dadka haddii Alla yidhaa.
Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dadkii ku xidhnaan jiray suuqa Waaheen, dhammaantood waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, iyadoo oo lanagu soo dhoweeyey tiyaatarka oo meheradihii dhammaan Waaheen oo dhan lagaga furay suuqii halkii tiyaatarka. Macnihii markaa de waxaan leenahay dadkii bulshadii macmiisheedii sharafta lahayd ee nagu xidhnayd inaannu adeegyadii gaarka ahaayoo dhan ay noogu iman jireen suuqa Waaheen inay noogu iman doonaan halkan tiyaatarka haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacmo furanna waan ku soo dhoweynaynaa suuqii Waaheen. Waxaan leenahay halkan baa laydinka fura, halkan baad nagaga warhaynaysaan wixii kastamar ahaayoo dhan. Markaan u soo yar noqdo xagga sidaa degaanka iyo ciddana soo dhoweysay ee meeshana dejisayna, ninka tiyaatarka le Cumar Caydiid la yidhaahdo, Allaha sharfo, ninkaasaana soo dhoweeyey suuqii gubtay dhammaantii, halkan si wanaagsan noogu soo dhoweeyey oo na dejiyey. Isagana waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Dhammaan dadkii iyo bulshadii nagu xidhnaydna waxaan leenahay inay halkan noogaga war hayaanay noogu soo dhowaadaan. Kastamarka iyagii sharafta lahaa, wax allaale wixii ay Waaheen nagaga iibsan jireen oo dhanna way nooga helayaan dhammaantii.
Waa mar kale iyo meheraddii Gabal Classic Style oo ka soo kabatay dabkii ku gaadhay. Hadda waxaanu ka howlgalnaa suuqa cusub ee ka furmay tiyaatarka Hargeysa. Waxaanu macaamiishii dhammaan ogeysiinaynaa adeegyadii lagu fulin jiray suuqa Waaheen inay halkan laga helayo, available ay yihiin. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloonoo hambalyeynayaa mulkiilaha leh ee suuqan iyo tiyaatarka oo gacmo furan nagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay waa abaal ay Waaheen oo dhani ku hayso, waanaanu kugu xusi doonaa intaa uu jiro suuqaasi.
Ilaahay bay mahad u sugantay nagu sugnaysiiyey eriyada tiyaatarka. Waxaan nahay bulshooyintii ka soo hangagaartay Bacadlii Waaheen. Alxamdulilah, maantana waxaan joognaa Bacadle Waaheen 2 baanu joognaa. Waxaynu joognaa eriyadii tiyaatarka. Markaa macaamiishada sharafta le waxaan u sheegaynaa inay naga warhayaan eriyada tiyaatarka. Suuqii dhammaana halkaas uu soo guuray.
Suuqii Waaheen 2 halkaas uu soo guuray eriyada Waaheen. Marka waxaan mahad labaad u celinaa mulkiilaha tiyaatarka Cumar Caydiid oo noo suurtogeliyay inaan halkaa degno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Run ahaantii, annagoo ka mid ah suuqii gubtay ee Waaheen dadkii ku barakacay ee qadarka Rabbi ku yimid, waxaan u sheegaynaa in dhammaan macaamiishii iyo dadweynihii gobollada hadday noqoto, waddamada adduunka hadday noqoto, nala soo xidhiiri jiray ee wax naga iibsan jiray ee noogu iman jiray suuqii Waaheen, inaanu u soo guurnay oo aanu suuqa intii ugu badneyd laga furay suuqa tiyaatarka oo qaybtii baarkinka oo guryo fiican laga dhisay, sii jeed iyo soo jeedba le, dowladdii hoose qaar ka soo jeedaan, gudihii muxuu ahaa tiyaatarka iyo maxaa la dhahdaa, dabaqyadii tiyaatarkaba dhammaan. Markaa suuqii inta ugu badnayd iibin jirtay dharka dumarka, bilicda dumarka, aroosyada, meherada, waxaan ku waxyaabo badan oo dee dumarka, dhammaan agabkii dumarka oo dhan suuq intii badneed waa laga furay suuqa tiyaatarka. Waxaa laydinka furoo kale cosmeticgii, waxaa laydinka furay dawaarlayaashii, waxaa laydinka furay dhammaan wax alla wixii suuqi Waaheen yaalay oo dhan ayaa laydinka furay. Marka dhammaan dadweynaha waxaanu reer Hargeysa iyo daafaha adduunka waxaanu ogeysiinaynaa in suuqii Waaheen badidiisii uu galay tiyaatarkii, looguna soo hagaagi karo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada, waana suuqiini. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha tiyaatarka Cumar Caydiid. Waxaan leeyahay si wanaagsan buu soo dhaweeyey bulshada, aad iyo aad buu soo dhaweeyey, jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Mar labaadka waxaan dadweynuhu sheegaynaa suuqa Waaheen, haddii aanu nahay bulshadii suuqa Waaheen, inay noogu yimaadaan tiyaatarka, suuqa tiyaatarka, suuqaasoo agab kasta lasoo dhigay, haddii ay dharkii tahay, hadday shoppingkii tahay, dharkii dumarka, aad iyo aad wixii suuqa Waaheen looga bartay oo dhan aan laga waayeynin. Waxaan leenahay halkaan oo kaale, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan macaamiisheedii suuqa Waaheen inaan dib u degnay baarkinkii tiyaatarka ilaa xaggii sare. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa macaamiisheedii sharafta lahaa. Duruucdii, kabihii, dharkii dumarka, dharkii ciyaalka, wixiiba waan haynaa. Wixii Waaheen laga heli jiro dhan way yaalaan. Marka waan idin soo dhaweynanaa aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, gobollada iyo degmooyinkaba, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan idinku salaamnaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay bulshooyintii ku riixsantay suuqa Waaheen, waxaanu maanta joognaa oo aanu ku sugannahay aagga tiyaatarka, dhammaan meheradihii oo dhan. Waxaana ka helaysaan dhammaan wixii adeega ee aa nooga barateen. Waxaan idiin sheegaynaa inaa haddii Allah awoodda la yidhahdo halkaa nagala soo xidhiidhaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bulsha TV aad baan u salaamaynaa nagu soo booqday maanta xaruntayadii aan u guurnay tiyaatarka. Waxaan nahay annagu ganacsatadii suuqa Waaheen ee aafadii dabku asiibtay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa ka soo kabannay. Waxaanu dib u bilaabannay ganacsigayagii. Dadkani waa dad u furfuran shaqada. Markaa waxaanu bilaabannay ganacsigayagii, waxaanu degannahay tiyaatarka. Dadweynaha reer Hargeysa meel kastoo joogaanba waxaan u sheegaynaa inaanu u guurnay qaybta tiyaatarka oo ay dhammaan agabyadii ay u baahnaayeen oo dhan yaallaan. Dhammaan dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa in aanu degannahay qaybtaa tiyaatarka oonu ku soo dhoweynayno. Ayi nooc wixii loo baahan yahay oo dhanna waan haynaa. Markaa bulshada waxaan leenahay soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Baashe Bushaaro. Waxaan ahay bacadlihii Waaheen dadkii ay ka gubatay. Waxaana nuu soo guuray suuqan tiyaatarka. Suuqan tiyaatarkuna imika aad iyo aad buu camiran yahay. Ilaahay baananu cawnaqa ka suganaa, Ilaahay baananu in badan mahadinanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Suuquna imika wuu soo diirayaa, wax walina samir buu u baahan yahay. Kolley xaaladahaynu ku jirnaa way iska adag yihiin iyo duruufu. Ilaahay baynu roob ka suganaa, wax walbana Ilaahay baynu ka suganaa. Insha Allah bismillaahi kariim, khayr badan baanu rajaynaynaa. Markaa suuqana imika wuu camiran yahay, dad badan baa jooga, meherad badan baa laga furay. Waa Waaheen tuu suuqani. Markaa haddii Ilaahay idhaahdo, dadweynihii sharaftahaa iyo macmiishaba waxaanu leenahay tiyaatarka noogu soo hagaaga haddii Ilaahay idhaahdo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadkii gobollada iyo kuwii degmooyinka iyo kuwii magaalada Hargeysa joogayba aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, idinla salaamanaa. Badeecadii oo dhammina way noo yaalaan. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, wax walba way yaalaan suuqan. Haddii Ilahay idhaah kasoo war hela. Aad iyo aad baanu idiin salaamanaa. Halkanna waxaanu ka salaamanaa Bulsha TV oo waraysigana la yeelatay. Aad iyo aad baanu salaamanaa. Annagoo xaaladaydu dooxa dhex joogno oo bannaan fadhiya ayaanu halkan helay.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa ugu horeyn isku keenay halkeena ku kulannay ee tiyaatarka.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha meesha le, Cumar Caydiid, oo na dejiyey qaybtan tiyaatarka, annagoo ah dadkii suuqa Waaheen ku soo gubtay ee ku soo barakacay, iminka haatanna degan qaybta tiyaatarka. Aniga haddaan ka warramo, meheradaydu waxay ahayd shiid. Mulkiilihii lahaa waxa la yidhaha Amaal Fiishar. Waxay ku taallay qaybta xarharuudha luuqayaro loo maro. Hadda waxaanu deganay qaybta tiyaatarka xagga hoose baarkanka. Waxaana dejiyey oo Ilaahay aan ugu mahad mar kasta baan ugu mahad celinaynaa kun jeer kun jeer, oon leenahay abaal weyn baan kuu haynaa, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaraan leenahay. Maanta qof kastoo halkaa deganba abaalkaa uu kuu hayaa. Cumar Caydiid waa haliyey Somaliland u dhashay, waa haliyey qaran, waa nin haddaanan haynin Cumar Caydiid maanan soo kacneen, maanan soo kabaneen. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Annagana dadkii macaamiishii nagu xidhnaa waxaan leenahay ku soo dhowaada tiyaatarka, halkay aa hore u taqaanteen Cumar Caydiid, halkaasaad naga helaysaan, ku soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa warbaahinta Bulsha TV oo na soo booqatay suuqa Waaheen ee u guuray tiyaatarka Hargeysa. Markaa aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, iyaga iyo muslimiinta meelay joogaanba, iyo dadkii noo kastamarka ahaa meelay joogaanba. Waxaanu leenahay halkaa ayaa suuqii Waaheen u guuray, waa Waaheen 2. Halkaa nagaga warhaya kastamarkii meelaad joogtaanba. Waxaanu tagnay oonu naalaa imika oo naloogu soo hagaagayaa tiyaatarka Hargeysa dhammaantayo, hadday tahay bacadlayaashii, hadday tahay bushaarooyinkii, hadday tahay xawaashlayaashii, hadday qudraddii oo noo dhow mooyaane in allantii kale halkaas isugu tagtay. Halkaasaa nagaga warraynaysaan dhammaantayo. Kusoo dhowaada halkaa dhammaantiin.
Maasha Allah, waa mahadsantiin. Horta marka ugu horeysa annagu dadkii gubtay baanu nahay. Maasha Allah, halkaa waa heentaayar baanu nimi. Meel meel Ina Caydiid Ilaahay ha barakeeye, isagaa noo furay, isagaa noo dhisay. Wax walbana waa laga helayaa tiyaatarka. Weelkii baa laga helayaa, dharkii baa laga helayaa, xawaashkii baa laga helayaa, shoobinkii baa laga helayaa, wax walba waa laga helayaa halkan haddii Alla ka dhigo. Aniguna dukaankan baan haystaa. Wax kasta waa aragtaan, dharkii ragga laga helayaa, dharkii dumarka laga helayaa, wax kasta waa laga helaya oo loogu soo hagaagaba waa laga helayaa. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo Ina Caydiidna. Halkaa maalinkaa maanta meelkaan kusoo halkaanu fadhina isagana siiyey, isagaa noo dhisay. Waanu ducaynaya isaga iyo wixii dhalay, meytadii dhashayba waanu ducaynaya haddii Alla ka dhigo. Idinkuna waa mahadsantihiin eedu.
Aad baan u salaamayaa Bulsha TV, waanad ku mahadsantihiin booqashadaadna soo booqateen, aad nagu soo booqateen tiyaatarka. Waxaan bulshada ku wargelinayaa oon leeyahay tiyaatarkii wuxuu noqday Waaheen 2. Wax kasta oo looga baahnaa Waaheen waa laga helayaa, oo shiidkii tahay, carwooyinkii tahay, ha ugu yaraata xawaashlayaashii, kosmaatiyadii, wax kasta waa laga helayaa. Bulshada waxaan leeyahay moogaanina tiyaatarka.
Halkan waa meheradii Carwa Nuuriye ee ku taalay suuqa Waaheen ee iibi jirtay decorationka iyo weelka maacuunka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Imika waxay ku taalaa waa suuqii tiyaatarka. Macmiishii sharafta lahayn waxaan leenahay inay halkaa nagaga warhayaan oo suuqa tiyaatarka insha Allah ay kusoo xisaabtamaan. Waa suuqa keliya imika u dhigmo suuqii Waaheen. Markaa waxaanu leenahay macmiishii sharafta lahayd inay halkaas suuqa Waaheen ay wax walba ka helayaan oo alaabtii oo dhammaystiran. Marka insha Allah Ilaahay idankii waxaan leenahay aad iyo aad baad nii soo dhaweynaynaa. Welcome, soo dhowaada. Halkaas waa nooc walba waad naga helaysaan, gacmo furan baa nagu soo dhaweynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan nahay dadkii ay ka gubteen suuqa Waaheen. Waxaan iminka degannahay tiyaatarka. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan macaamiisheeda meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay halkan waa Waaheentii cusbayd, waxaad ka helaysaa wax kastood u baahataan. Waxaanan idiin samaynaa qiimo dhimis, idinkuna aad raalli ku noqotaan. Wallaahi dhammaantood intii nagu soo dhoweysayba waanu mahadnaqaynaa. Waxayna nooga dhigan tahay dee in naloo dhisay suuqaygii Waaheen oo kale.
Horta marka hore waxaan nahay dadkii ku gubtay suuqii Waaheen. Haddaan ku gubanayna haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay markii hore naga qaaday ayaa iminkana na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waana kaasoo meheradahaas ayaan dhex joognaa, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay wax kastoo yimaadaba Rabbi baa ka weyn, ma fahanteen? Marka de waa kaa TV-gaasaa noo yimid. Hadduu TV-gaasi noo yimid oona kaa naga duubaya. Waxaan leeyahay macmiishii ku xidhnayd Himila Supermarket inaad naga soo qayb gashaan ood noo timaadaan suuqa. Waxaan naalaa tiyaatarka ayaanu ku jirnaa, halka baarkinka ayaanu naalaa. Marka waxaan leeyahay ummadda si fiican noogu yimaada kuna soo dhowaada suuqa weyn ee tiyaatarka.
Dadkii halkan dib u degay baanay ee suuqii Waaheena. Si fiicanna waa naloo dejiyey, soo dhoweyn fiican baa naloo sameeyey. Cumar Caydiid baa si fiican noo soo dhoweeyey, dibudejin fiicanna uuna siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta de waxaanu leenahay macmiishaydii bartan ha nagu ogaato.
Booqashadaa noogu timaadeen aad baad u mahadsantihiin. Waad ogeydeen masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Dhammaan markii laga soo gudbo macaamiishii iyo dadkii iyo bulshada weyn, waxaan u sheegaynaa inaannu ka furnay meheradihii xarunta tiyaatarka xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose loo badan yahay baarkinka tiyaatarka. Macaamiisha waxaanu leenahay insha Allahu inaad naga warhaysaana bartaa timaadaan. Suuq New Waaheen laydhaa inuu ka dilaacay halkaa ayaanu gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Meheradaha jaarka ay design kasta inaan laga helayo, nooc kasta loo baahdo, dhar, weelkii, waxa aliyaalo waxaad u baahatay, hal shay qofka inaan ka waayeen, qudaar waxaan ahayn, shay kasta inaan bartaa laga helayo. Waan gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa macaamiishadii sharafta lahaa. Dhammaan agab kasta iibsadaanba, shay kasta waa laga helayaa, jilmad iyo tafaariiq meel kastaad ka eegtid.
Halkan waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, suuqii Waaheen ee gubtay, majoritygii dadkii suuqii Waaheen ku gubtay, halkii uhudi bacadlayaashii cosmeticgii, inay halkan degan yihiin tiyaatarka. Waxa weeyaan dadkaas halkanay degan yihiin macaamiisheedii. Waxaan doonaynaa inay nala soo socdaan sidaa noogu ogaadaan tiyaatarka. Markii uu suuqu gubtay ee masiibadii suuqa Waaheen ay dhacday dabka ahayd, cidda keliya abaal noo gashay ee na soo dhaweysay ee halkaana siisay ee noo dhistay guryaha, noo dhistay ee marmarka noo dhigtay yaa ee laydhka noogu xidhay ee weli alaankaana wax shuruud aan nagu xidhin, waxa weeyaan ganacsadaha da-da yare Cumar Caydiid. Waxaanu Ilaahay ka sokow abaal iyo mahadnaq iyo ammaanba u hayna Cumar Caydiid. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo Cumar Caydiid. Aniga iyo ummaddii reer Waaheene halkaa ku soo qaxday ee kusoo ila qaxoonti baanu haynay, shukran baanu leenahay. Ilaahay ha ku abaal mariyo, dad iyo xoolaba Allah ku barakeeyo. Dadweynaha reer Hargeysa, macaamiisheedii sharafta lahayd, waxaanu ogeysiinaynaa suuqii inuu halkan usoo guuray, in meelo kaloo badanna waa loo guuray, laakiin dadkii annaga noo macmiishahaa waxaanu leenahay soo dhawaada, tiyaatarka noogu kaalaya.
Magacaygu waa Ayaanle Maxamuud Khaliif. Run ahaantii halkan waxaa aniga farxad iyo sumcadii maanta, run ahaantii waxaa farxad iyo sumcadii maanta aan aad ugu faraxsanahay suuqii Waaheen oo maanta aad arkayso quruxda ka muuqata iyo deganaanta ka muuqata. Run ahaantii waxaa aad iyo aad noo soo dhaweeyey Cumar Caydiido na gacan qabtay oo aan waxaan dee dowlad noo qaban buu isagu noo qabtay. Run ahaantii waanaan aad ugu faraxsanayo, yacni madaxweyne kama caawin, dowladi kamay caawin, dowlad hoose kamay caawin. Waxaad arkaysa dhismaa isaga gacantiisa ku hirgeliyey oo dhisay oo tacabkiisa geliyey, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Cumar Caydiid mar kasta waa adigu kolley kaalin weyn mugli ka qaatay, yacni soo dhoweyntii bacadlii gubtay suuqa Waaheen. Run ahaantii hadalkaygana sii dheereey maan jeclaysan, waxaan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay waxaan muuq lahayn iyo matalaad lama sheego, dadku maha cawaane, tiyaatarku waa mahuraan. Cumar Caydiidna waa wadnihiisii waxyuu ku dhaqaaqay, goobanimadan hortay go'an yahay sadkeedii fac gardaadinayiyo geesiyaal ma loo helay. Ilaa Cumar Caydiid baa u gaashaaman bacadlihii Waaheenoo bacadlaha Waaheen gaadhii himiladiisii. Tiyaatarku waa inuu tiyaatarku yahay guri aad u hoytay gogolgamaa la seexdaay, aqligii guran baan ogeyn tiyaatarku guul inuu yahay. Waxaan u sheegaya gankaa soo kacay iyo gabanadaa moogan. Markaa Ilaahay baa mahad iskale, intaasna taasaan ku soo koobaya. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay mar walba waa suuqiini Waaheen, wuu idin furay, wuuna idin diyaarsan yahay, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Bulsha TV aad baa mahadsantihiin. Halkan waxaan dadweynaha uga sheegaynaa caasimadda Hargeysa iyo gobolladaba masiibadii suuqa Waaheen ee gubashadii kabacdi, kolley dadku ma oga dee in meheradihii iyo suuqii meelaha laga furay. Markaa macaamiishayadii Horyaal Clothes oo aanu ahayn suuqa Waaheen, gaar ahaan maxkamadda Sheekh Dirir hoosteeda, waxaanu ugu bashaaraynaynaa inaanu tiyaatarka qaybta baarkinka ka furnay meheradii. Nagala soo xidhiidha telefoonada insha Allah. Agabka dumarka ayaanu iibin jirnay oo kala duwan sida duruucdii.
Wiilka xariirtii iyo toobabkii iyo cabaayadii agabka dumarka oo dhammaystiran oo cusub baanu idiin keennay. Markaa suuqa Waaheen, suuqii Waaheen iminka wuxuu ka furan yahay tiyaatarka. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Kastamarkaygii horena waxaan leenahay halkaa noogu soo hagaaga, kastamarka cusubna waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Tiyaatarka insha Allah halkaa ku soo dhowaada.
Waxaan u sheegaynaa macmiisheeda sharafta leh inaan ka furnay suuqii Waaheen hoolka tiyaatarka, aanan kuna soo dhoweynayno. Waxaana iskale mahadda Ilaahay baa iskale iyo golaha deegaanka oo aad noola shaqeeyey iyo mulkiilaha tiyaatarka. Waxaan macmiisheeda sharafta leh u sheegaynaa inaan halkaa badeecad kasta niigu kariimadii, cosmeticskii, ayi nooc wax walba niigu dhan yahay. Waan soo dhaweynaynaa, qacmo furan kusoo dhowaada. Soo dhoweyntii hore iyo mid ka wanaagsanba insha Allah waad naga sugaysaan. Golaha deegaankana waan mahadnaqaynaa, maayarkana waan mahad celinaynaa, madaxweynaha Muuse Biixina waan mahad celinaynaa, iyo mulkiilaha tiyaatarkana aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo Bulsha TV.
Runtii waxaanu caawa halkan hambalyo uga diraynaa Bulsha TV oo nagu soo booqatay qaybtii cusbayd ee la dejiyey suuqweynihii Waaheen qayb ka mid ah, sida bacadlayaashii, bishaarooyinkii, bagaashlayaashii, runtii ganacsi badan oo isku jira oo halkan degay suuqan weyn ee halkan ka furmay Waaheen 2 oo ah qaybtii tiyaatarka Hargeysa. Runtii waxaanu halkan mahadnaq aada uga tabinaynaa mulkiilaha tiyaatarka suuqan weyn tiyaatarka nagu soo dhaweeyey. Waxa weeyaan runtii waa Ilaahay baa mahad lehe, ninkaasi waa nin sharafeed, ummaddii suuq weynaha Waaheen ka gubtay gacan u geystay. Marka waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaanu halkan doonaynaa inaanu kol haddaana soo booqateen aanu ka tebinno oonu jaaniska kaga faa'iidaysano bulshaweyntii nala wadaagi jirtay ganacsiga noo ahayd macaamiisha, in aanu wargelinno oo ah runtii waa jaanis inaanu wargelinno nidhaahno suuqweynihii Waaheen adeegyadii uu idiin qaban jiray waxaad si hawl yar oo dhib yar uga helaysaan tiyaatarkii Hargeysa, baarkinadiisii iyo fooqyadiisa iyo dabaqyadiisa, meelaan meheradihii suuqa Waaheen ka gubtay aanay ka yani ka amba qaadi, waxay ka amba qaadeen mar labaad suuqa weyn ee ka furmay tiyaatarka. Markaa dadka waxaanu leenahay runtii adeegii fiicnaa halkaas aad ka helaysaan oo nooc walba leh. Runtii waxaanu leenahay dadka kusoo dhowaada. Mulkiilahana waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr, waa sharaf bay ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sharafta aad usoo hoysay, waa wax runtii lagula wadaagayo oo sharafta aad hormoodka ka tahay. Bulsha TV iyo runtii saxaafadda oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday mar walba nooga warhayaan, si ay arrintii magaranaysaa suuqa Waaheen ay u geliyeen websaytada.
Waxaa si weyn loo dareemayaa ganacsatadani sida ay uga soo kabanayaan dhibaatadii dabkii suuqii Waaheen ka soo gaadhay, oo baahi weyn ay dadkani u qabeen inay maruun helaan meel ay degaan, taasi oo u fududeeyey ganacsadaha caanka ee Cumar Caydiid. Maxamed Cabdi Qalinle, muqbahyaha Bulsho, xarunta tiyaatarka Hargeysa.